Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa uu qofku u leeyahay inuu helo qareen iyo xeerarka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga ah. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa dowr intee la-eg ayuu qareenku ku leeyahay helidda maxkamadeyn caadil ah. Maxaa dhici kara haddii qofka eedeysanaha uu waayo qareen difaaca? Martida barnaamijkuna waa Cabdulqaadir Sheekh Axmed Nuur Lafoole. Kusoo bir wada hadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxaa lambarada idaacadda ee kale ah 0696222403 amba lambarka kale ee ah 0696222404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya Xamdi Cabdulaahi Xasan iyo Ikraan Maxamed Aadan. Mar kale, Tusmada Sharciga.
Su'aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Barnaamijkeena waxaan ku rogrogaynaa xaqa uu qofku u leeyahay inuu helo qareen iyo xeerarka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga waxa ay ka qabaan qodobkaas. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siin doona Ustaad Cabdiqaadir Sheekh Axmed Nuur Lafoole oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaan jeclahay inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo. Soo dhowo.
Ugu horeyn, waa mahadsan tahay barnaamijka martiqaadka aad igu sameysay. Midda labaad, arar yar haddaan ka hormarsiiyo barnaamijka qareenka iyo doorka uu ku leeyahay xaqiijinta cadaaladda. Waxaa muhiima marka hore inaan fahano waxa loo socdo, qareenka loo raadinayo, ee maxkamadda loo aasaasay, ee garsoorayaal loo sameeyey, ee kharash loogu bixiyo, ee garsoor oo idil sidiisa loo sameeyey iyo dadkii caawinayay. Waxaa weeyaan hadafka koobaad in la gaaro lana xaqiijiyo cadaalad dadka u dhexaysa. Cadaaladdaasna waxaa weeyaan waxay lagama maarmaan u tahay in la helo mujtamac isla jaanqaadsan, mujtamac isla nool, mujtamac aan isdulminaynin. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa iska sunno Ilaahay ah in uu bini aadamku mar kastaba isku dhacayo, in ay loolan ku jiraan daa'im ah inta ay nool yihiin. Loolankaasna waxaa weeyaan wuxuu ka bilowdaa maalinta uu bini aadamku dareemo inuu loolan geli karo, ayuu markaas ayuu bilaabaa, cidda uu la geli karo ayuuna ku bilaabaa. Waxaa ugu horeeya loolamadii ugu waaweynaa Haabiil iyo Qaabiil inay isku qabsadeen gurigii Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam oo midkood uu dhintay. Marka loolankaasi oo bilowday gurigii lagu aasaasay bini aadamnimada, noocyo kala duwan ayuu yeeshay, waqtiyo kala duwan ayuu dhacay, wuuna soo socday, wuuna jiri doonaa inta uu bini aadan nool yahay. Nabad dhammaystiran oonan loolan aan lahayn, nin la yidhaahdo Immanuel Kant oo filosof ayaa wuxuu yidhi nabaddu meesha ay ka jirto dhammaystiran aanan loolan iyo dagaal iyo ka jirin waa qubuuraha keliya. Waayo qubuuraha dadka meydka ah ee qubuuraha ku dhex jira cid cid la dagaalamaysa, cid cid la loolamaysa ma jirto. Marka nabaddu meesha ay ka xasishay ee ka jirto waa meeshaas kaliya, yidhi, adduunka la dul saaran yahay meeshaas kaliya ka jirtaa. Marka loolankaas maadaama uu jiro, loona baahan yahay in dadkii la isku dheelitiro xagga xaqiijinta cadaaladda, waxaa loo baahda in la sameeyo mu'asasaad cadaaladda ka shaqeeya. Masalan oo kale, in la sameeyo mu'asasaad guriga dhexdiisa, qabiilka naftirkiisa, in laga sameeyo hay-adda dhexdeeda, In laga dhex sameeyo dowladda dhexdeeda laga dhex sameeyo oo garsoor loo sameeyo. Hay-adahaasi marka waxaa loo socdaa hadafka uu yahay in la xaqiijiyo cadaaladda. Marka dadka marka cadaaladdaas inay xaqiijiyaan laga rabo waxaa kow ka ah qofka la yidhaahdo garsooraha. Laba waxaa ah oo la yidhaahdaa waa garsooraha taagan baa la lahaa. Garsooraha taagan, garsooraha siisa kursigu ku fadhiyaa, laakiin garsooraha taagan waxaa weeye isaguna waa qareenka weyaan. Marka qareenkaas iyuu barnaamijkeena maanta ku socdaa. Qareenkaas marka waxaa weyaan waa dowr muhim ayuu wuxuu ku leeyahay xaqiijinta marka cadaaladda, sidii lagu heli lahaa cadaalad.
Dowr intee leg ayuu qareenku ku leeyahay haddii aan kusii soconno helidda maxkamadeyn caadil ah? Sidee buuna ugu yeelanayaa?
Horta garsooraha iyo maxaa la dhihi jiray qareenku waxay ku kala duwan yihiin. Garsooruhu waxa uu ka tirsan yahay hay-adda garsoorka, halkaas ayuu maamul ahaan ka tirsan yahay, ka tirsan yahay dhinaciisa maxaa la dhihi jiray mishaarkiisa ka tirsan yahay, ka tirsan yahay la xisaabtankiisa, caydhintiisa, howlahaasoo idil wuxuu ka tirsan yahay garsoorkuu ka tirsan yahay. Looyarka ama garyaqaanka qareenka ahi laakiin waa qof ka madax bannaan oon dowladda ka tirsanayn oo si shakhsiga u shaqeeya, howlna guta. Hawshaas wuxuuna u qabtaa dadka caadiga ah ama dowladda xataa naftirkeeda haba u badnaadaan, dadka shakhsiga caadiga ee privateka ha u badnaadaan. Cadaaladda uu raadinayana waxaa weeyaan in uu garsooraha ka caawiyo sidii lagu heli lahaa cadaalad, maadaama uu asagu yahay, asaga iyo garsooruhuba laba qofood oo sharciga wada yaqaana oo hal iskuul, hal jaamacad, hal waxbarasho ka wada baxay, oo laba shaqo kala duwan qabanaya, laakiin isla hal meel ku biyo shubanaya. Ninka garsooraha ahi sida uu u dhaqmayo, xukunka awoodda uu leeyahay way ka duwan tahay ninka garyaqaanka ama qareenka ah. Qareenka waxaa soo wakiishay oo heshiis uu kula jiraa qof dhibana ah ama qof xaqiisa raadinaya. Xaqaasi ama ha ahaado xaq madaniya ama xaq ha ahaado dembiyeed, midku ahaadaba xaq buu raadinayaa. Waxa uuna ka raadinayaa garsoorkii, laakiin wuuna garanaynin jidkii loo marayay. Maadaama uusan garanaynin, wuxuu wakiilanayaa qof la yiraahdo qareen. Qareenkaas marka wuxuu yaqaanaa hababka iyo tabta iyo sharciga siduu tilmaamayo ee lagu helaya xaqan. Haddii masalan oo kale galaasyada waxaan dhahnaa, maxaa u dhexeeya xaqa iyo cadaaladda? Waxaanan bixinaa misaal ah: qof ayaa deyn ku leedahay, $100 baad ku leedahay qofkan. 100-kaas dollar waxa uu ku yidhi, "Waan kuu qirsanahay." Muddo markii la jooga wuxuu yidhi, "Anugu 100-kii dollar waxaad igu leedahay ma jirtee, iska soco." Waa tagtay, garsoorkii baad tagtay, cadaalad baad raadisay in 100-kaagii dollar lagaa qaado. Ninkan waxaa la yidhi, "Haye, wax caddayna ma haysaa?" Ilan moogtahay fiqiga waa taqaanaan, qofka hadduu wax sheegto asaa waxaa laga rabaa caddaynteedii inuu keensado. Marka waxaa lay leeyahay, garsoore wuxuu leeyahay, "Wax caddayna ma u haysaa xaqan aad sheeganayso 100-ka dollara?" Ninkan wax caddayna uu hayo ma laha, wax qoran ma jiro, markhaatiyaal ma jiraan. Marka garsooruhu wuxuu soo jeedinaya waxaa weeyaan ninkan xaqa lagu sheeganayo in uu dhaarto, uu yiraahdo, "Wax caddayna ma jirto, laakiin adigaan ku dhaarinaynaa in aadan 100-kan dollar qofkan una kugu lahayn." Qofkani Ilaahay kama cabsanayo, waaba qofkaas qofka dulminaya. Wuu dhaartay. Xukunka uu garsooraha soo saaray marka wuxuu ku salaysnaanayaa caddaymaha uu hayo hortiisa yaalla. Caddaymahaas marka waxaa weyaan dhaar besa hadeer ah. Ninkiina wuu dhaartay, sidaasaa waxaa xaqiisii qofkii kaga lumay. Garsoorin wuxuu soo saarayaa xukun inuusan qofka waxba ku lahayn, laakiin cadaaladii ninkan beri bay ka dhigtay. Laakiin xaqii wuu jiraa weli, xaqii 100-ka dollar wuu jiraa, laakiin looma hayo caddayn, looma hayo.
Marka farqiga u dhexeeya cadaaladda iyo xaqa waa intaas. Marka ninkani ah qareenku waxa uu yaqaanaa tabta iyo sida loo xaqiijiyo cadaaladda, sida uu u yaqaano garsooraha ama xeer ilaalinta si u yaqaanaan oo kale yuu u yaqaanaa. Marka wuxuu sameynayaa in uu kala shaqeeyo sidii lagu xaqiijin lahaa cadaaladdaas, uuna muujiyo cadaymaha siday u kala horeeyeen, dhacdooyinka siday u dhaceen, maadaama uusan qofkani uusan aqoonin tabtaas, uu qof caadiya uu yahay, uuna sharcigan garanayn. Haddaad xasuustaan Nabiyillaahi Muusa iyo Nabiyillaahi Haaruun, Nebi Muuse markii lasoo saaray, Nebi Muuse aad ogtihiinoo carabkiisu ku dhawaaqitaanka kelimadaha iyo fasiix muun ahayn. Marka wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ashdud bihi asri, Nebi Haaruun igu caawi." Ya liannu fasiix maaha. Yani wuxuu ka hadlayaa inuu qofkan ka dhigto qof qareen u ah oo waxa uusan asagu garanaynin oo fasaaxadii luqadda ah qof u yaqaana in lagu kabo. Marka qareenku luqadda af Soomaaliga xataa qareen qofkani waa qof qof ku lamaan, qof ku kaban weeyaan. Marka qofkan wuu kaabayaa. Marka qareenku hawshiisa waxaa weeyaan inuu qofkan cadaaladda kala shaqeeyo siduu ku heli lahaa xaqiisii, oo mana raadinayo wax uusan lahayn. Sida haddeer dadka marka koobaad maskaxda kusoo dhacda, hadduu qofku qareen helo, in uu qofkani wax uusan lahayn usoo dhicinayo ama dembi uu galay uu beri ka dhigayo. Kama dhigi karo dembi uu galay qofkan, beri kama dhigi karo, sababtoo ah xeer ilaalintuna iyaduna waxay wataa cadeymaheedii iyo hababkeedii bay taqaanaa qofkan lagu eedeyn lahaa. Garsooruhuna inuu isbarbar dhigo qofkan u doodaya berinimadiisa iyo qofkan eedeynta ah, eedeynta ku wada oo ah xeer ilaalinta ayuu isbarbar dhigayaa. Saas ayuu go-aan ku gaarayaa marka uu asagu niyadda ka xaqiiqsado inta uu awoodo.
Waayahay, sidee ayuu qofku ku heli karaa qareen ka caawiya howlihiisa?
Qareen inaad hesho laba jid besa kuu bannaan. Waa in aad tagto xafiisyada qareennada meel kasta ku daadsan, midkood inaad ku tuhmayso inuu qofkani sharciga si fiican u yaqaano, inuu khibrad leeyahay, qofkaas inaad doorato. Waayo qareennadu iskooda mid maaha. Qareen ku fiican baa jira dhinaca, maxaa la dhihi jiray, arrimaha qoyska, qareen ku fiican arrimaha dembiyadaa jira, qareen arrimaha ganacsiga ku fiican baa jira, qareen ku fiican arrimaha madanigaa jira. Marka qareen aad adigu leedahay qareenkani wuxuu yaqaanaa cilmiga sharciga ayuu ku fiican yahay oo khibrad ku filan ayuu leeyahay, inaad adu raadiso adaa lagaa rabaa ood lacagna siiso, lacagta khidmadda ah. Haddii qofkani uusan awoodin oo maxkamadda dul taagan yahay ama uu xidhan yahay, qof u doodayana uusan jirin. Sidaa ogsoon tihiin, maxkamadda markii qof kala taagayo, garsooruhu laba awood buu leeyahay. Awoodna waxaa weeyaan awoodda ah inuu xukun soo saaro, iyo awood maamul oo ah inuu maamulo fadhigaas golaha garsoorka la fadhiyo maxkamadda inuu maamulo, oo ma ogolaanayo dhacdooyinka qaarkood inay ka dhex dhacaan, in buuq laga sameeyo ma ogolaanayo, in isjiijiid badan uu meesha ka dhaco, in gacan isqaad, af lagaado, yani waxaasoo idil ma ogolaanayo. Qaacada sida loogu talagalay in la kala leeyahay hadalka. Marka awoodda uu leeyahay maamul waxaa ka mid ah inuu marka koobaadba hubiyo in uu joogo qof ka socda xafiiska xeer ilaalinta, qof ka socda, maxaa la dhihi jiray, dhinaca eedeysanaha, iyo qof labada qareen oo ah labada qareen oo midna qofkan mudaciga, qofna mudaci caleyga. Hadduu marka waayo qofkii la eedeynayay in uusan lahayn qof qareen ah, waxa uu qabanayaa qareen buu markaas u qabanayaa, qareen bilaash ah. Qareenkaas bilaashka ah marka waxaa kafaalad qaadaysa xukuumadda in ay looyarkaas siiso. Sharcigana mararka qaarkood wuxuu ku qasbaa looyarka in uu kiisaska qaarkood galo asaga oonan lacag qaadanin, si volunteer uu shaqada qareennimada ama difaaca inuu ugu qabto Qofkan eedeysanaha asagoon lacag ka qaadan. Yani sharciga wuxuu ku qasbayaa looyariinta, wuxuu ku qasbayaa in ay bilaash ku sameeyaan, ama xukuumadda inay kharash ka bixiso ayna xafiis u qabato qof qareena ayaa waxaa qasaba, sharciga wuxuu ku qasbayaa in labadaas arrin midkoodii u fudud xukuumaddu inay samayso. Sida caadiga marka qareenku wuxuu noqon karaa qareen lacag la siiyey ama qareen aan lacag la siin, labadabuu noqon karaa midkii u fudud.
Marka la eego dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka kale ee dalka, sidee ayay u sugayaan xaqa helitaanka qareen?
Haddaan dastuurka ku noqono, dastuurka 12aad 2012 qodobkiisa 34aad wuxuu ka hadlaa qofka xaqa uu leeyahay dacwadda iyo isdifaacidda. Waa laba mawduuco saaran, inuu dacwad, yani xaqiisa uu xagga dacwad ku helo iyo in uu isdifaaci karo. Marka waxyaabaha la isku difaaci karo waxaa ka mid ah inuu qofkani qareen helo. Marka wuxuu leeyahay qodobka 34aad faqradiisa koobaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwad sharci waafaqsan ka furto maxkamadaha awoodda u leh. Maxkamaduhu way kala awoodo badan yihiin, marka ikhtisaaska maxkamadda u leh inuu dacwad ka furto xaq buu qof kasta u leeyahay. Faqradda labaad waxay leedahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo garsoore madax bannaan. Garsooraha cadaaladda markuu xaqiijinayo waa inuu madax bannaan yahay. Madax bannaan yahay micnaheed waxaa laga wadaa inuu ka madax bannaan yahay saameynta xukuumadda iyo awoodaha kale sida baarlamaanka iyo awood kaloo shisheeye. Aan eex lahayn, oonan asagana caadil ah, oonan eex lahayn, cidna u eexanayn, waa inuu helaa qofkaasi garsoore laguna qaadayo maxkamad dadweynaha u furan. Dadweynaha u furan macnaheed waxaa laga wadaa dadko idil ay geli karaan, fadhiga fadhiisan karaan, laguna galo waqti macquul ah. Yani dacwaddaas waa inaysan daahin oo waqti dheer inaysan qaadanin, waqti macquul ah. Ama golihii kale ee awood go'aan gaaris aw leh. Keliya cadaaladda meelaha lagu xaqiijiyo maxkamadda keliya maaha. Yacni waxaa jira guddiyaal ayaguna sida qaabka garsoorka oo kale u dhisan, xukuumaday soo saaraan oo kale ay tahay ayaguna xukun lamida maxkamadaha. Okay, maxay tahay marka arrimaha ay tahay inay maxkamaduhu galaan? Arrin kastoo ku saabsan xuquuqda iyo waajibaadka madaniga ah. Arrimaha ku saabsan xuquuqda iyo waajibaadka madaniga ah waa arrinta madaniga. Faldambiyeed kasta oo kale lagu soo oogay, fal dambiyeed hadduu qofka dhaco lagu soo oogay, asagana maxkamad inuu helo, garsoore inuu helo, asagana ciqaabna lagu mutaysanayo. Yani qofkan dembi buu galay, ciqaab buu mutaysanayaa, waa inuu helaa maxkamad, waa inuu helaa garsoore, waa inuu helaa, sidoo kale waa inuu helaa hadduu garsoor heli waayo golo kale. Okay, halkaan u soconay marka waa kana qaybta saddexaad weeyaan. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco dacwadda uu danaynayo heer iyo darajo kasta oo ay taagan tahay. Yacni wuxuu xaq u leeyahay inuu qofku isdifaaco dacwaddu meeshay taagan tahayba, ama ha taagnaa dacwaddu maray bilow tahay ama maray racfaan tahay ama maray ku noqosho leedahay. Saddexda marxaladood ee dacwadaha saddexdaba qof kasta xaq wuxuu leeyahay inuu isdifaaco, xaq u leeyahay. Marka waxyaabaha la isku difaacayna, ama shakhsiyadaaduna waa isdifaaci kartaa, qareenna wuu ku difaaci karaa, sababtoo qareenku marka aad la gelayso heshiiska waa wakaalad weeye, wakiil buu iga yahay macnaha. Dowladdu waxay kafaalo qaadaysaa, dowladdu waxay u kafaalo qaadaysaa dadka aan awoodda dhaqaale lahayn inay difaac lacag la'aan helaan, inay qof difaaca oo laakiin lacag aynan jeebkiisa ka baxayn, waa inay damaanad qaadaa. Dowladdu waxay damaanad qaadaysaa difaac lacag la'aana shakhsiyaadka, bulshooyinka marka ay si sharci ah ay ugu raadinayaan danta guud. Arrintan marna waa maslaxadda guud baa la fiirinayaa, marna waxaa la fiirinaya maslaxadda gaarka. Aniga maanta haddaanan awoodin oo dembi faldembiyeed aan galo, Garsoorku, dowladdu waxay ii ballan qaadaysaa, damaanadna ah inay u damaanad qaadaa qofkan in uu helaa qareen. Haddana haddii uusan qofkan dembiyad gelino, arrin bulsho ay tahay, masalan oo kale haddeer barakacayaasha, masalan oo kale barakacayaasha hadday maanta meel degan yihiin, ay ku doodaan inay xaqoodu muddo ay meeshan deganaayeen, meel ay aadaanna aysan jirin, hadday la doodayaan xukuumadda oy leeyihiin xukuumadda dhulkeedii baan haysanaa, waan ognahay, laakiin haddana xaq baan ku yeelano, waxaan deganay 30 sano, 20 sano, meel aan aadnana ma laha. Haddii maslaxadda guud la fiirinayo, dadkan waa inay xukuumaddu u qabataa qareen si xaqoodii lagu raadiya. Marka waxaa weeyaan xaq gooniya oo xaq gaara iyo xaq guud weeyaan. Marka qodobka 34aad waxaan ka arkaynaa in ay markastaba xukuumaddu u damaanad qaado dadka ashkhaasta caadiga iyo dadka bulshooyinka si guudba inay helaan qareen difaaci kara xuquuqdooda si loo xaqiijiyo cadaaladda guud.
Waa tahay, haddii aan si raacino xeerarka caalamiga ah, maxay ka yidhaahdeen xaqa helitaanka qareenka?
Xeerarka caalamiga way badan yihiin, intaa un bayna ku celcelinayaan qof kastaba inuu helo. Qodobkan waxaad moodaaba in laga soo qaatay xuquuqul insaanka in laga soo qaatay. Waxaa lagu celcelinayaa marka inuu helo qofku, inuu helaa qareen bilaash, inuu helaa, inay xukuumaduhu ballan qaadaan inay siinayaan qareen bilaasha. Marka waxaan dhahaynaa kama baxsanaa xuquuqul insaan, kama baxsana intan aan soo sheegnay oo ah inuu qofku helo, xukuumadahana lagu qasbo inay helaan, inay siiyaan qofka dhibanaha, inay siiyaan qareen bilaash, inay kama baxsana. 48-dii wuxuu leeyahay in uu qofku helaa maxkamad cadaalada waxaa shardiya inuu helaa qareen u dooda xuquuqdiisa. Marka copy paste haddaan dhahno waa sharcigan. Waxaan rabaa inaan ku daro xeerka qareennada Soomaaliya waxaa ku jira qodobka 28aad, isagana wuxuu ku qasbayaa ururka qareennada inay ayaguna siiyaan kaalmo bilaasha. Marka wuxuu leeyahay qodobka 28aad, xaqa kaalmo sharciyeed. Kaalmo sharciyeed micnihi waxaa qofkani inuu sharciga dhinaciisa kaalmo laga siiyo, waa legal aid la siiyo, iyadoo la tix raacayo lana dhowrayo hanaanka shaqo ee hay-adaha cadaaladda ee ku lug leh buu ka wadaa bixinta kaalmo sharciyeed. Ururka qareennada wuxuu kaalmo sharciyeed siinayaa qof kasta oy caddaato in dhaqaale ahaan uusan awoodin bixinta xushmadda ama khidmadda qareenka si waafaqsan mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerka kaalmo sharciyeedka qaran, National Legal Aid Act. Marka qodobkan wuxuu leeyahay, annaga oo fiirinayna qodobka 34aad oo ku qasbaya xukuumadda inay, maxaa la dhihi jiray, siisaa qareen bilaasha, waxa uu ururka qareennada Soomaaliya wuxuu siinayaa kaalmo sharciyeed qof kastoo ay caddaato, qof kastoo la fiiriyo shuruudihii laga rabay inuusan awoodin la xaqiijiyo, waxaa la siinayaa isagana kaalmo bilaasha la siinayaa, maadaama uusan awoodin xushmadda ama khidmadda qareenka si waafaqsan dastuurka iyo xeerka kaalmo sharciyeedka ee qaranka Soomaaliyeed.
Maxaa dhici karaa haddii qofka eedeysanaha ah uu waayo qareen difaaca?
Hadalka aan ku bilownay waxaan nidhi waxaa loo socda, loo ordayo, mu'asasaadka loo sameeyey waa in la helaa cadaalad. In la helaa, haddii la waayo qareen, haddii la waayo waxaa dhici doonta, Nabi sal lay slamna uu ka hadlay xadiid, waxaa jira uu leeyahay: anigu waxaa ii imanaya midkiin baa ii imanaya, midkiin ayaa ii imanaya, waxa uuna ii sheegayaa, wuxuu ii soo gudbinayaa dacwad. Dadkuna way kala hadal macaan yihiin, way kala fasaaxo badan yihiin. Walacalla alxana bacdukum min bacd, xadiidku saas leeyahay. Haddii marka qof walaalkiina haddaan qofka kale wax ooga xukmiyo, yuusan xaqaasi qaadanin. Ya wuxuu leeyahay Nabi sal slam, Inamaa ana basharun milukum, qof idinka idinla midaana, takhtasimuuna ilaya, aniga baad iisoo bandhiganaysaan ood iisoo dood raadinaysaan ood iisoo gar dhiganaysaan. Fa aqdii baynakum, kadibna go'aan baan gaarayaa, waxbaan xukminayaa, calaa naxwi maa asmac, inta aan maqlayo oo caddaymaha ah. Ninkan caddaymuu ii keenayaa, waxbaan ka dhagaysanayaa. Kan kalena darafka kale waxbuu ii keenayaa, waxbaan ka dhagaysanaya isagana. Waxaa intan ku jirta marka dhagaysi keli maaha, cadaymihii warqadaa jiri kara, videoyaal baa jiri kara, cadaymaha si guud wuu dhaaran karaa. Calaa naxwi maa asmac micnihii waa caddaynta dhinaca dhegta, laakiin dhegta keliya maaha, waa qofka wax kasta oo aad aragto ama aad dhegaysto. Walacalla bacdukum alxana bilxujati min akhiih, waxaa laga yaabaa qofka qofka kale in uu dhinaca soo bandhigidda xujooyinka iyo doodaha inuu kaga khatarsan yahay. Fa aqdii lahu, marka anoo fiirinaya caddaynta uu qofkani aftahanka iisoo bandhigtay ayaan xukun u ridayaa. Faman qadaytu lahu bishayin, haddaan qof wax u xukmiyo, min akhiihi, walaalkiis haddaan ooga xukmiyo, laa ya'khud minhu shay-an, yuusan ka qaadan xaqaas, walyaruddahu ilayh, xaqaas haysooga soo celiyo. Fainamaa aqtacu lahu qicatan min annaar, qofkaasi waxa aan u gooyey waa gobol jab ka mida naarta ayaan u jaray. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay, anigu bini aadam baan ahay, waxaan wax ku xukminayo waxaa weeyaan waxa aan arkayo bes, waxa la ii horkeenayo, warqadaha la ii horkeenayo, caddaymaha, markhaatiyaasha, intaas anu wax ku xukminaya, bini aadam baan ahay. Nabiga sal lay slam hadduu yidhi anugu waxaan ahay bini aadan, garsoorihii caadiga ahaa oo nabiga ka hooseeya dhinaca darajada oona waxay kusoo degaynin ka war, garsooraha naftirkiisa wuxuu ku khaldami karaa xukunka uu ridayo cadaalad inuu gaaro. Waayo cadaalad 100% ma jirto. Cadaalad 100% waxaa laga heli karaa rabbi alcaalamiin, Ilahay hortiisa basaa laga heli karaa. Haddii marka cadaaladii uu garsoorihii Nabi Maxamed sal ly slam uu leeyahay anigu ma xukmin karo 100% oo anigu waxaa wax ku xukmiyaa waa caddayntii hortaalla, kii bini aadankaana waxaa weeyaan kasii daranaya, min baabi awlaa. Marka si garsoorahaas loo garab istaago oo loola xaqiijiyo cadaaladii, waxaa loo baahday qof kale oo la yidhaahdo qareen, oo qofkan gacanta intuu qabto dhaha, garsoore sidaa maaha, caddayntiisii waata, u dooday, asaga wakiilka ah. Marka wakiilkaas hadafkiisa ugu dambeeya waxaa weeyaan in la isla xaqiijiyo cadaaladii. Marka haddii la waayo marka qareenkaas, waxaa dhici doona inuu garsoorihii iyo xeer ilaalintii ay ku takrifalaan xuquuqda bini aadanka oo ay halkaasna ku burburto in la xaqiijiyo cadaaladii oo ah hadafkii loo socday weynaa, hadafkii weynaa in loo socday.
Sidee dadka loogu dhiirigelin karaa inay ogaadaan xaqa ay u leeyihiin helidda qareen ka caawiya arrimaha sharciga?
In dadka lagu wacyigeliyo waxay u baahan tahay dad badan inay ka qayb qaataan. Kow, dowladdu inay ku dhiirigeliso, inay u qabato dooda, inay u qabato, inay dadka maqashiiso, dhegta ay ku gaadhsiisaan, yani loo sheego in dadka markii la qabtaa waxaan dhahaa dhegeysta, haddii qof ama bileysa ama hay-adaha laamaha ammaanka ay ku qabtaan, ilaa uu ku yimaado ama lagu qabto qof qareena ha hadlin. Xaq baa waxuu leedahay inaad aamusto, sababtoo ah meesha ay ka bilaabanayso caddaymuhu waa hadalka. Intuu hadalkaagu xiran yahay, maxaan dhahnaa, malaay hadduuse afkiisa furrayn maqaalin ma gasho. Marka meesha ay kaa helayaan baaraha jooga xarunta bilayska waa hadalkaaga koobaad. Marka ha hadlin ilaa uu qareen kula jooga mooyaane. Marka waa in dhegta loogu sheegaa qofkan inuu xaq u leeyahay in uu helaa qareen bilaasha, in meel kastuu tago qof difaacayo bilaasha inuu jiro, ama qofkani ha joogo miyi ama magaalo, idaacadaha programmiskooda lagu maxaa la jira sida programkan oo kale in dadkii loogu sheego, in warqado loogu qaybiyo, In goobaha waxbarashada loogu sheego sidii lagu gaarsiin karo wacyiga waa in lagu gaarsiiyaa, oo kow ka tahay dowladda, wasaaradda cadaaladda u qaabilsan arrintaas iyo garsoorka si guud. Waayo waxaa loogu talagalay wasaaradahan waxaa weeyaan inay dadka xuquuqdoodu gartaan, in xuquuqdooda lagu ilaaliyo, in maxaa la dhihi jira sharciyada lagu dhiso, in mujtamacani isagoo cadaalad wada haysta inay wada noolaadaan. Marka insijaamkaas waa hadafka laga leeyahay aasaasidda hay-adaha wasaaradda cadaaladda ama garsoorka si guud. Marka dowladda waxaa laga rabaa iyo dowladaha dowladayaana dhehine dowladda cidda garab taagan, masalan oo kale jaamacadahoo kale, macaahidoo kale, iskuulladoo kale, waxaa laga rabaa in dadka loo sheego inay xaq u leeyihiin inay garsoore bilaash helaan. Waxaa lagu gaarsiin karaa ayagoo fasalkooda jira, ayagoo gurigooda jira, idaacadda dhegeysanay, TV-yada, xayeysiimaha iyo qaabab kaloo kala duwan oo ay garanayaan dadka ikhtisaaskaas u leh.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan fursadda siinaynaa. Xamdi Cabdulaahi Xasan ayaan soo dhaweynayaa, sii gudagal weydiintaada.
Waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo oo ah: dacwad ma gudbi karaa qofka asigoon helin wax qareen ah?
Dacwadaha way kala duwan yihiin. Dacwadna waxaa weeyaan inuu qofkani ishtako gudbisto iyo dacwad garsoor, labadaasay kala yihiin. Laakiin annaga waa soo keen mid dacwo haddaad oola jeedo, ishtaka haddaad oola jeedo, qofkan ma ka sheegan karaa? Waxaa jira in saldhig kastoo boolis inaad qofkan dacwad ka gudbin karto. Taas waa mid dacwad caadiya oo qofkan ishtako, qof dhib kuu haya. Dacwad kalena waxaa weeyaan dacwad ah xaq kaa maqan oo aanan saldhig boolis soo maraynin oo toos u tagay garsoorka. Waxaa la dhihi karaa kaas isagana dacwadun baa la dhihi karaa. Laakiin labadaba qareen mar kastaba waa qasab, ama qareen bilaasha hel ama qareen lacagaad ka bixisa hel. Laakiin marxaladda saldhigga haddaad kasoo bilowdo, qareen markaas marxaladaas uma baahnid ay dacwaddu saldhigga taalo. Laakiin markay maxkamadda tagayso waxay markastaba u baahan tahay qareen inaad hesho, waayo baaruhu wuxuu kusoo egyahay inuu dacwadaada keeno golaha maxkamadda. Laakiin golaha waxaa kaaga doodaya waxa weeyaan waxaa kaaga doodi doona qareen. Marka qareenkaas waad ku qasban tahay inaad la timaado, ama jeebkaa ka bixi ama codsi u gudbi maxkamadda in lagu qabto qareen. Laakiin qareen la-aan markastaba dacwaddu ma xataa adiga haddaada gudbin, xataa maxkamadda waxaa qasab ku ah inay kuu qabato marka ay xaqiiqsato inaad awoodda u lahayn khidmadda qareenka.
Markan waxaan fursadiisa siinayaa Cabdiqaadir Cali Ibraahim oo gadaal inagaga soo biiray. Su-aasha aad dooneysa inaad ama su-aalaha aad dooneysa inaad weydiiso ustaadka la wadaag.
Ustaad, waxaan weydiin lahaa haddii uu qofku awoodin inuu iska bixiyo lacagta qareenka, sidoo kale doorkii xukuumadda ama dowladda ay ku lahayd kaalintaasi la waayo, qofkaasi maxaa xal u ah? Sida ayuu ku heli karaa qareen difaaca? Sidoo kale ururka qareenada Soomaaliyeed ama ururka qareenada ma buuxin karaan doorkaas? Waxaa kaloo weydiinaa su-aal kale oo ah: marka qaar waxaa dhici karta oo aan baraha bulshada iyo social media ka arki karnaa qof eedeysana ah lagu soo eedeeyey fal oo criminal ah inuu maxaa lagu qabsado qareen, qareenkiina qofkii uu difaaco, laakiin shacabkii Soomaaliyeed ama dhalinyaradii ay qareenkii difaacayay qofkaasi ay dacaayad iyo waxyaaba uun ay ka qoraan. Marka sidee shacabka Soomaaliyeed loogu wacyigelin karaa arrintaasi ku saabsan qareenkaasi, maadaama qareenka qof walba uu difaaci karo, maxaa la u yahay qof lasoo maxaa lacag qaadanayo, qofka xaqiisa iyo cadaaladiisana usoo dhicinayo haddii uu leeyahay? Waa mahadsantahay, ustaad.
Su-aashaada koowaad waxay ahayd maxaa dhacaya haddii xukuumaddii ay u qaban weydo qofkan qareen? Marnaba ma dhicin, mana dhici doonto insha Allahu tacaala in ay xukuumaddu weydo ama garsoorku uu waayo In ay u qabato qofkan qareen, inay u qabato marnaba ma dhicin, mana dhici doonto, insha Allahu tacaala. Waxaa kuu soo haray ururka qareenada. Ururka qareenada qodobkii 28aad waxaa ku yaala inay qofkani inuu hela ay tahay qasab haddii ay xaqiiqsato in uusan awoodin qofkan khidmadii uusan iska bixiyo. Ururkana asaga wuxuu isku qasbayaa, yani naftiisa sharciga wuxuu isku qasbayaa inuu ururka qareenadu qof looyarinta kamida ayuu usoo qabanaya, wuxuu leeyahay qofkan khidmad bilaash oogu qabo. Marka waa sharci, sharciguna waxaa weeyaan mar kastaba waa laazim in la fartoomaa. Ururka qareenada haddii ay xukuumaddu qabato waa alxamdulilah, haddii kalena ururka qareenada naftirkooda ayaa waxaa waajiba inay qabtaan. Su-aasha ugu dambeysa weydiisay wuxuu ahaa, qof baa faldambiyeed xun buu galayaa, yani ra'yi caamka wax bedelay oo cad. Marka dadku indhaha ay wax ku fiirinayaan waa indhaha wadnaha ay wax ku fiirinayaan. Marka xamaasadaa ka tanbadataa, qofkan dembigu gale foolxumidiisa, marka waxay jecel yihiin markaasba in inta la qabto yaa markaaba hore laga dilo. Yani waa siday jecel yihiin, yani waxaa ku jirta aarsi oo qofkan hal mar laga takhaluso. Laakiin qofkan dembiga galaya inuu cadaalad helo waxay dan u tahay kuwa ka dambeeya. Dadka qaarkood, qof baa qof faldambiyeed ku sameeyey, inta maxkamadeynta ay ku socoto ama baaritaanka ay ku socoto sugitaankaas ma laha. Yani buuq badan bay kicinayaan, TV-yaday ka hadlayaan, baraha bulshaday ka hadlayaan in qofkan hal mar la dedejiyo. Laakiin sharcigu kama hadlo dhinaca xamaasadda, kama hadlo. Wuxuu ku hadlaa xikmad iyo deganaan buu ku hadlaa. Qofkan adiga saad u aragto, garsoorku ooma arka sidaas. Garsoorku wuxuu arkaa wax kastoo dembiyo la sheego inuusan ahayn sida loo tilmaamay, ilaa xaqiiqda laga gaaro, cadaymihii la aruuriyo, waqti la siiyo qofkan uu isku difaaci karo. Adiga haddeer haddaad aragto qof dhiig leh oo baangad wataa oo orday, haddaad aragto, waxaa laga yaabaa inuu kugu soo dhaco marka qofkani qof soo dilay ama, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qof ka soo cararay uu yahay, neef uu qalay. Laakiin maskaxda marka koowaad kugu soo dhacaysa waxaa weeyaan haddii marka aad kula boodo, waxaa weye dhibkeeda ay leedahay. Marka negativekaas meel kasta bini aadamka uu ka jiraa, laakiin wacyigelinta waxay u baahan tahay in xoogaa marar badan lagu celceliyo. Maxkamadda markii ay xukunkaasoo kale ridayso inay arar u samayso oo tiraahdo: "Waan dareemaynaa falcelintii aad ka samayseen qofkan dembigan galay, saasay tahay haddana cadaaladdu waa meesha ugu muhiimsan ee loo socdo." Taasna waxaa lagu gaari karaa oo keliya in baaritaan la sameeyo, uu qofkani uu qaato waqti baaritaankiisu uu dhammaystirmo si looga go-aan gaaro. Marka gungaarkaas ayaa wuxuu keenayaa in xaqiijinta cadaaladii la gaaro. Laakiin haddii markiiba go-aan laga gaaro, waxaa weeyaan iyadoo dhammaystiran. Mararka qaarkood, kiisaska qaarkood waqti dheer buu qaataa in caddaymaha la sameeyo. Annaga waxaas intaas ma qaadano. Marka degdegsiimada waa dabeecadda bini aadanka, annagana Soomaalida kuma sii jirto. Laakiin waxaad moodaa baryahan dambe in ay jiraan codad badan oo difaacaya qofka xataa dembi hadduu sameeyo in inta uu mutaystay oo keliya, inta keliya laga hubo, inta keliya ee la hubo ee yaqiinta ah in lagu xukmiyo, waxa kale dusha laga saarayna laga daayo, sababtoo waa bini aadan. Bini aadankaasna wuxuu u baahan yahay inuu mar kastaba ama dembiile ha ahaado ama beri ha ahaado, labadaba waa inuu cadaalad helo. Cadaalad micnaheedu waxaa weeyaan beri inaad hesho iyo inaad intii dembigii aad gashay qadarteedii aad heshaa, labaduba waa cadaalad. Qof waxaa laga yaabaa lagu xukmin lahaa 25 sano adi, laakiin haddii lagu tusi lahaa inaad dhihi lahayd qofkan rajo ma lehe, ha la dilo qofkan. Marka in buu sharciga tilmaamayaa intaas kaliya, waxaana cadaaladdaas xaqiijin karaa dhammaan garsoorka iyo dadka caawiya garsoorka.
Dadka caawiya garsoorka waxaa kamid a, dadka caawiya garsoorka waxaa kamid a xeer ilaalintaa kamid a, waxaa kamid a qareenada kamid a. Dadka fasahaadiyana waxaa kamid a garsoorka ra'yu caamka. Saameyn waxay kuleeyihiin xun bay kuleeyihiin, waayo qofkan garsooraha waxaa ka mamnuuca inuu dhegeysto dadku say u fikrayaan. Waa inuu dhegeystaa sida uu sharciga tilmaamayo iyo caddaynta hortiisa taalla, inuuna ku saamoobin waxa jidka yaalla.
Ka qaybgalaha ugu dambeeya, Ikraan Maxamed Aadan, ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow, weydiintaadana horey usii gudagal.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa barnaamijka. Su-aasha ustaadka weydiinaya waxay tahay, waxaa la lahay eedeysanihi hadduusan wax haysan iyo hadduu haystaba waa waajib inuu qareen helaa. Marka hadduusan qofka awoodin lacag uu kusoo qabsado qareen, waa dowladdu waa inay u qabataa la qareen. Qareenkii baa loo qabtay, dacwadiiba wixii baa la fuliyey. Qofka eedeysanaha qareenka wuu ku qanci waayey. Micnaha xaq ma u leeyahay, uu ma awoodaa inuu dowladdu ku dhaho qareenkan ani ma i difaaci karo, ha layga bedelo, qareen kale ha lay sameeyo?
Ma laba arrin baan kala saaraynaa. Ma dacwaddii intay socotay ayuu qofkani qareenka loo soo qabtay ku qanci waayey, mise dacwaddii ayaa dhammaatay, xukun ayaa soo baxay? Midka koowaad, hadday dacwaddu dhexdu ay marayso, qofkani wuxuu dhihi karaa qareenka adii qabateen kuma qanacsani, sababtoo ah si fiican iima difaacayo, ama waxaa ka muuqata habacsanaan, ama in uusan si fiican ii difaacaynin. Qofku wuu codsan karaa, maxkamadda ka codsan karaa in laga bedelo. Ficlanna way ka bedelaysaa maxkamadda, waxayna u qabanaysaa qareen kale. Haddii ay dacwaddu dhammaato, ay xukun la ridana, xukunka labaad oo ah inta aan la gaarin dacwadda wejigeeda labaad oo ah marxaladda racfaanka, ayuu sidoo kale maxkamadda wuxuu ka codsan karaa in loo qabto qareen kale oo ah qareen cusub, oo ah qareenka marxaladda labaad oo ah racfaanka. Xaq buu qofku leeyahaa inuu ka dacwado ama uu dhaho halayga bedelo, maadaama markii horeba xaq u lahaa inuu helo, sidoo kale ka bedelkana xaq buu leeyahay.
Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay ciwaanka ah xaqa uu qofku leeyahay inuu helo qareen iyo xeerarka Soomaaliya iyo heshiisyada caalamiga waxay ka qabaan qodobkaas. Waxaa ciwaankan macluumaad inaga siiyey oo nala falanqeeyey Ustaad Cabdiqaadir Sheekh Axmed Nuur Lafoole oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale barnaamij ka qayb galay oo su-aalo weydiiyey martideena Xamdi Cabdulaahi Xasan, Ikraan Maxamed Aadan iyo Cabdiqaadir Cali Ibraahim. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.